Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadaad ku dhagaysan doontaanna waxaa ugu door xulan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeyga arrimaha Somaliland u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse uu shaaciyey qorshaha cusub ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dalalka cusub ee kusoo biirayo. Booliiska magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhagay burcadac u geysanayay dad ku nool qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliiska magaalada Hargeysa ee Somaliland oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen in si sixir ah dad hanti badan ugu dhacayay magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee saake waxaa ugu door xulan. Xaaladda ganaashaha oo laga dareemaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo rabshado watay ka dhacayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Akhyaarta ayna dhegaysanaysaa, intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Waa maalinimo Axadda, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil ee afraad sanada 2023. Maalinka maantaana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro, ayna u baahan tahay tala wadaag, isdhegaysi, wadahadal iyo sidoo kale in xal wara laga gaaro tabashooyinka jira oo ay qabaan walaalaha Somaliland. Cabdikariin Xuseen Gureed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xasilanta, xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale marxaladaha kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaana lagu yidhi digreetada ka soo baxday Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana si deg deg ah u faray ergeyga in uu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha ayaana Cabdikariin Guuleed faray in uu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku geedaamana wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Guuleed ayaana noqonaya mas-uulkii labaad ee saacadihii u dambeeyey oo xil u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka horeeyey saacado ka hor loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada ay ka dhaceen madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Waa laba nin oo miisaan siyaasadeed oo culus ku leh Soomaaliya, aadna xog ogaal uga ah arrimaha loo xilsaaray iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya. Waare ayaana ka soo shaqeeyey arrimaha samafalka, nabadeynta iyo sidoo kale heer madaxweyne dowlad goboleed oo Hirshabelle ka soo noqday, halka Cabdikariin Guleed xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ay si deg deg ah loo rajeynayay in lagu miridheliyo ayna ku socoto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo hakaday markii xukuumadda wareejisay Xasan Sheekh iyo sidoo kale xulufadiisii xilligaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii howlgalkii hore ee Midowda Afrika ee AMISOM loo bedelay ATMIS. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ugu mahad celiyey dadaalkooda nafuurnimada leh ee ku aadan nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalka Midowda Afrika ayaa halkii sane ee lasoo dhaafay ku howlgelayay magaca ATMIS. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaana sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxaha Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in xukuumaddiisa ay ku guulaysatay xoreynta in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin dhaca 3 gobol oo dalka ka mid ah. Waxa uu sheegay in magaalooyinkaasi ay hadda xor ka yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ka hirgelinayso adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno Soomaaliya cusub mustaqbalka dhow, Soomaaliya ka xorowday dayn Al-Shabaab iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaana ku han weynahay xaqiijinta taageero aan ku hiigsano himilooyinkeena istaraatiijiga ah, ayuuna yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay xukuumaddiisa ay dagaalka Al-Shabaab ku wajahday 3 dagaal jiha oo muhiim ah, isagoona sheegay in tallaabooyinkaasi ay hor joogsadeen amaba ay horseedeen in Al-Shabaab lagu guulaysto dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxa uu intaasi raaciyey in wadahadalada sidoo kalena wadamada diriska ah ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay ku soo biraan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto wada shaqaynta dhow ee ay la leedahay ATMIS iyo saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo Soomaaliya horumar iyo xasilooni ku noolaata. Sidoo kale, mas-uuliyiinta kulankaasi ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona ku nuuxnuuxsaday muhiimadda howlgalka ATMIS ay waqtigan u leedahay howlgallada ka socda dalka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dalka looga saarayo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo ahaan jiray AMISOM markii loo baxshay ATMIS, oo ah in maaragta ay yihiin howlgal si transition ah u shaqeynayo, howshaasna ay Soomaali la wareegi doonto mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaahdo 2024. Xaqiiqdii walaalaheena intay dalka nala joogeen waxay maaragtaa noo hureen naftooda iyo maalkooda, wax walba oo ay woodeen iyo maankooda, taas oo xaqiiqdii aan uga mahad celinayo dadka noogu deeqay wiilashooda iyo gabdhahooda oo guud ahaan African Union, gaar ahaan dowladaha usoo diray halkan ciidamadooda. Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragta lagu jiray oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragtaa la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logistikada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafurnimada leh Dalkeena Soomaaliya annagaa iskale, iyaga waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan. Waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, loogana mahadceliyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow, siduu mishinka magaciisa yahayba, in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka, inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Marka waxaan leeyahay sanad guuri wanaagsan danjiraha iyo dhammaan ciidanka halkan jooga, saraakiisha joogta, civilianka halkan jooga, qof walba oo ka tirsan xubinka ah ATMIS mishinkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, waan guuleysanay haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan ayaa noo qabsoontay muddadaad joogteen, muddada idin hartayna waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay guulo waaweyn kale sii gaarno. Ugu horeyn horta waxaan rabaa ballanqaadyada ciddii naga horeysay annaga kama jawaabi karno, laakiin tanaan ballanqaadnaan ka jawaabi karnaa. Qodobka koowaad oo ah muddaa la ballanqaadaya inay baxdo ATMIS. ATMIS transitionkeeda hadda timeline uu leeyahay, wuxuu leeyahay in 2024-ta December ay ka baxaan. Shuruudaana ku xiran oo ah inaan annaga ka Soomaali ahaana diyaar garowno, ayagana shaqooyin looga baahan yahay inay qabtaan ay sii qabtaan. Saan la socoto, dowladdu doorasho jiitantay ayay gashay. Doorashadaas jiitantay ayayna ka horeysay ballankan oo ah in 2024-ta la baxo, si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay ATMIS ay haysato oo ama foobka ay degantahay. Taa marka waxay keentay doorashadii jiitantay iyo yacni inta xukuumadda lasoo dhisayay iyo waqtigii asaga ahaa loogu talagalay inay qabadqabsanto shaqadii iyad ahayd. Dhinacii ATMIS wixii laga rabayna ma aysan qabsoomin, dhinacii dowladda federaalkana ma aysan qabsoomin, waayo dowladdii maba jirinba saacaddaas oo xukuumaddan hadda dan qaran ma jirin, madaxweynahana ma doorneen. Taa marka waxay keentay iyadoon laga gudbaynin destiniga ah 2024-ta in 6 bilood kordhinta la kordhinayo. Time lama kordhin ee waxaa la kordhiyey shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan. Marka horta taas waxaan rabaa in sidaas loo fahmo ee dowladda weli ma aysan dalban kordhin oo 2024-ta ka shishayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Codkaasina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay sanad guurada ka soo wareegatay markii howlgalka midooda hore Afrika ee hore loo oran jiray oo hadda ATMIS loo bedelay. Markana Somaliland, ciidamada booliiska Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo howlgalla ka sameeyey magaalada Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigay nin sixir ku dhici jiray shacabka magaaladaasi. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Yuusuf Maxamed ayaana booliiska Somaliland uu sheegay in uu qaab sixir ah oo ku dhacay hanti fara badan, islamarkaana dadaal dheer kadib lasoo qabtay. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga dhexe, ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Xamse Yuusuf Maxamed oo qaab sixir ah dadka ugu dhacayay hantidooda, ayaana lagu yidhi war qoraal ah uu ka soo baxay taliska booliiska Somaliland. Xamse Yuusuf oo ah eedeysanaha lasoo qabtay ayaana laga soo xiray hoteel ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana lasoo bandhigay bastoolo, dahab iyo maar isugu jira, geed sixir ah iyo sidoo kale moobeele iyo agab kale oo yiilay qolka uu ka deganaa hoteelka ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Eedeysanahan oo muddo ku daba jireen ciidanka booliiska waxa ay soo qabteen isagoo ku sugan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland oo u deganaa muddo 2 sano ah, waxaana isla goobta loogu tagay bastoolado, dahab iyo maar isku jira, geed sixir ah, 17 mobil oo nooca yaryar ah iyo sidoo kale 5 xabo oo nooca smartphone-ka ah. Waxaana ciidamada Somaliland ay sidoo kale soo qabteen kaarka dhalashada Somaliland iyo dukumentiyo kale, ayaana mar kale lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska booliiska Somaliland. Sidoo kale booliiska Somaliland ayaana shaaca ka qaaday ninkan uu muddo 2 sano ah deganaa hoteelka laga soo qabtay, taasi oo dad badan yaab ku noqotay. Ugu dambeyn booliiska magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaana fariin u diray shacabka ay ka maqan yihiin alaabta tirada ah ee lagu soo qabtay ninkani, iyadoona lagu baaqay inay yimaadaan taliska si alaabtooda ay u qaataan. Markaana isla wararka Muqdisho haddii aynu dib ugu laabano dhegaystayaal, booliiska magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa soo qabtay rag burcad ah oo dhac bareer ah ka geysanayay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ciidamada booliiska saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo dhac ka geysanayay degmada dhexdeeda 1da bisha afraad 2023 abara 9kii galabnimo, sida lagu yiri war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan ayaa mid ka mid ah waxa uu ku hubaysnaa bastoolad, waxna uu sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, halka kan kalena oo wada ka ahaa mootobajaaj ay adeegsanayeen, ayaana lagu yidhi qoraalka booliiska. Raggan ayaana la sheegay inay shacabka dhex socda xaafadaha ay ka dhacayeen taleefanada gacanta iyo waxyaabaha la midka ah, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Booliiska Soomaaliya ayaana sheegay in raggan ay ku socoto baaris, dhowaana ay horgey doonaan hay-adaha cadaaladda dalka si ay u wajahaan ciqaabta ka dhalata dembiyada ay galaan. Waatay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyne. Markana dibadda, waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata uu hogaaminayay hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Raila Odinga. Waxaana inta badan hadda degan qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa oo saameyn ay ku yeelatay, aan idhaahda magaalada Nairobi oo ay saameyn ku yeelatay rabshadihi ay banaanbaxyaashaasi ka dhigayeen qaybo ka mid ah magaaladaasi, haba ugu badnaatee magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaalida u badan tahay. Ciidamada booliiska ee waddanka Kenyana waxa ay sheegeen inay ka hortageen rabshadahaasi, sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen in mid ka mid ah askartooda uu ku geeriyooday rabshadaha halkaasi ka dhacay kadib markii ay waxyeelo ka soo gaartay waxyaaba ay turayeen banaanbaxayaasha oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Waatay dhegeystayaal, guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn. Tan iyo intiina dib kaga kulmi doono warkani mid lacayna, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idiin siileynahay ismayno dhaafnahe nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.